Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska, karaamada iyo xushmadda mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkanaynu maanta kaga hadli doono lix faa'iido oo uu leeyahay basbaasku iyo saddex markaa khatara oo isaga qudhiisu abuuri kara ama uu leeyahay oo dadka qaar ku sababo ayaa muhima inaynu iyagana isxasuusino. Haddaba intaynaan faa'iidadiisa lixda faa'iido u iman, saddexda faa'iida darrada ama disadvantage-ka ama harmfulka la yidhaahdo ee waxyeelada qofka ayaynu soo qaadanaynaa uu ku sababo dadka. Ta koowaad waa active tonsillitis, inuu xanuunka la yidhaahdo tonsilliska ee qumaamka Soomaalidu u taqaano ama xoqadaha dadka qaar inuu ku kiciyo. Waa qodobka labaad, inuu sameeyo wax loo yaqaano gastric bleeding, dadka iyaguna gastriga leh inuu dhiigbax ku abuuro oo markaa calooshu ay gubato, ay hurto. Qodobka saddexaad waa intestinal distress or intestinal discomfort. Saddexdaas buu leeyahay. Dadka qaar inuu markaas midhiciradooda ay dhibaata kala kulanto oo dabadu ay gubato marka ay saxaroonayaan oo midhicirada ay xanuunaan oo mashaakilaad noocaasa ay ka dhaxlaan. Ta koowaad waxaynu nidhi xoqadaha ama qumamka qeyb buu ka qaataa inuu kicin kara dadka qumam kale. Dadka xanuunada gastriga lena iyagana waxa uu ka qayb qaataa inuu markaas uu dhibo oo wax loo yaqaano gastric bleeding buu sameeyaa iyo intestinal discomfort ama intestinal distress ayuu ku abuuraa dadka. Inta badan mindhicirada qaar baa ka xanuunsada oo dhibaata kala kulanta. Haddaba faa'iidadiisa aynu u nimaadno. Kuwaas waa faa'iida darrada iyo faa'iidadaynu u imanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Faa'iidada uu leeyahay basbaaska, ta koowaad waa open appetite, appetite-ka wuu inoo furaa. Appetite-ka waa nafsada uu markaa qofku ku xiisaynayo ama uu ku jeclaanayo cunitaanka cuntada ayuu ka qayb qaataa inuu inoo badiyo, oo qofku markaasuu cunto fiican qaato oo appetite-kiisu wanaagsanaado oo ahaado qof u haya nafsad iyo jacayl inuu xilli kasta uu cuno cunto fiican, cuntada uu qaato, cuntada xataa aanu kala xulan oo aanu odhan ama aanu u abtirin oo aanu odhan tan baan jeclahay iyo taas baan nacahay iyo arrimo noocaas. Yacnihii waxaynu u jeednaa dhammaan cuntooyinka wuu jeclaanayaa oo appetite-kiisa ayaa koraya oo ficnaanaya. Qodobka labaad, waxa uu sameeyaa inuu sare inugu qaado shaqada iyo dardargelinta howlqabadka dheefshiidka, improve digestive. Waa qeybta cuntada inoo shiida caloosha ayuu ka qayb qaataa inay cuntada si fiican inugu shiidaan oo ay noo kala saaraan wixii minerals ah, wixii markaa nutrients aynu u baahannahay jidhkeennu, si markaa tayadiisa iyo tamartiisa jidhku u xoogaysto ayuu inoo kala saaraa iyo waxa khashinka uu ku darayo. Dheefshiidka ayuu inoo saayidiyaa, uu improve inoogu sameeyaa shaqadiisa iyo waxqabadkiisa. Qodobka saddexaad, waxa uu la dagaalamaa fungalka amase fungi-ga, waa caabuqyada maqaarka ku dhaca ee inta badan buugaha iyo nabraha ay sameeyaan ama ku abuurmaan buu dagaal kula jira. Yacnii waxay noo qaabilsan difaaca jidhkeena qayb ka mid ah inay naga difaacaan inay jidhkeenna ay nabara ku samaysmaan ama maqaarkeennu markaas uu soo weeraro pathogenka leha fungalka ee fungi-gu uu markaa inagu abuuro wax loo yaqaano fungal infection. Kaas buu inaga difaaca. Yacnihii waxa uu stimulate gareeya ama uu inoo xoojiyaa, improve inoogu sameeya ama uu markaa awood geliyaa oo boosting iyo empowerment uu ku sameeyaa difaaca maqaarka jidhka, si markaa uu iskaga difaaco in markaa fungiga dabada kaa soo weeraraya ee nabraha kugu abuuraya ee caabuqa ku sameynaya maqaarkaaga inuu ka difaaco. Taas ayuu runtii faa'iido uu ku leeyahay oo substancekiisa iyo compoundka uu ka samaysan yahay ay noo faa'iideey. Qodobka afraad, waxa uu la dagaalamaa ama uu markaa bogsiimo iyo deganaansho iyo xasilooni uu ka qaadnaa xumadda iyo xanuunka markaynu dareyno, waa pain relief. Pain relief, qofku hadduu xumadoonayo ama markaa xumad ay hayso ama uu qandho dareemayo, inflammation uu jiro, haddii uu cuno ama cuntada ku darsado oo sidiisa u isticmaalo.
Waxa uu dareemayaa inay markaa xumadii ka yaraanayso. Arrintaana waxaa u sababa maskaxdiibaa hawl kale ku mashquulaysa oo markaas relief uu dareemaya, yacnihii inuu waxoogaa bogsashaa uu dareemayo. Maskaxdu laba howlood, hawsha kale ee soo weerartay ayay ku mashquulaysa. Qodobka shanaad waa cardiovascular health. Wadnaheen waxa uu inta badan leeyahay murqo. Murqaha ku hareeraysan wadnaha caafimaadkiisa ayuu sare inoogu qaadaa. Wadnaha laftiisa ayuu u fiican yahay howlgelintiisa. Saa laajigeen waa runtii waa figureska ama commentiyada factor commonka ugu muhiimsan ee uu inoo qabto. Markaas qaabka runtii qofku isticmaalaya iyaduna muhima inaynu isku sheegno, oo marlayba inuu xaddi badan ka qaato oo saayida oo waxyeello abuuri kara maaha, laakiin amountku waa inuu ahaadaa in macquula oo caqliga saliimka ahi tilmaamayo, waxyeelana aan qofka ku abuuraynin oo aan dhib iyo dhibaato u geysanaynin. Qodobka lixaad ee dabcan aynu kusoo gunaanadayno clipkan ayaa waxa uu yahay brain stimulate. Maskaxda ayuu inoo cariyaa oo carcargeliya oo hawsheeda saru qaada oo ka dhigaa maskaxdu inay marka ahaato mid dubaaligeeda wareegaysa oo si fiican howlaheeda shaqo u gudanaysa, oo markaas runtii ka qayb qaadanaysa inuu ahaato inay active inoo noqoto, oo qofku initiativitygiisa iyo creativitygiisa iyo markaa runtii inuu wax badan ixtiraaco iyo inay maskaxdu howlaheeda jidhka ee gudaha, kuwa dabadda iyo kuwa gudaha shaqooyinka haysto oo dhan ay active ahaadaan. Saa waayo maskaxda waxaa ku xidhan millions neuron ama farniisadayaal, kuwaasina waxay u baahan yihiin in xilliyada qaar ay active laga dhigo. Marka waxa uu leeyahay maado dabeeciya oo qofku marka uu qaniino kulayl uu dareemayo, taas oo runtii xataa si dabeeciya qofku uu dareemayo inuu dhammaan jidhkiisu isbedelayo iyo maskaxdiisiiba ay wax iska bedelayaan. Intaasu waa inta aynu ku soo ururinayno iyo faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha dabcan aynu tilmaamnay xagga hore aynu ku sheegnay. Dadka gastriga leh iyo kuwa qumamkalena way iska dhaafi doonaan haddii Ilaahay ka dhigaya waxyeelada iyo qof kastoo waxyeelo ama dhib ay ka soo gaadhay ama ka tirsanaya. Intaasna waa inta dabcan aynu ka xusayno. Inahaas ayuun baynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeennii iyo kanaalkeennii runtii iyo casharkii maanta ee ku saabsanaa faa'iidada aadka u ballaadhan ee uu leeyahay chili pepperku amase basbaaska. Fadlan la sii wadaago, sii share gareeya bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.